Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan rabaa inaan wacyigelin ama tala kooban bixiyo kuna socoto hooyooyinka Soomaaliyeed. Wacyigelintaas oo ah naasnuujinta ama breastfeeding wax loo yaqaano. Sidaan wada ognahay, in badanna dhakhaatiirta ku taliyaan naasnuujinta dhammaystiran ama baraxla waa wadada keliya ee la hubo oo lagu xaqiijin karo caafimaadka dhallaanka, maadaama ay tahay cunto dabiici ah oo dheelitiran misna dhammaystiran. Naasnuujinta dhammaystiran ama baraxla waxay culimmada caafimaadka ku qeexaan in dhallaanka loo bilaabo naasnuujinta saacadda ugu horeyso ee dhalashadiisa, loona wado ilaa uu dhallaan ka gaaro 6 bilood, ayada oo aan wax kale la siineynin 6daas bilood. Markaas kadib waa loo bilaabi karaa cunooyinka fudfudud, ayada oo aada u fiican tahay in naasnuujinta lasii wado ilaa muddo 2 sano ah, sababtoo ah dhallaanka waxa uu caanaha naaska ka helayaa dhammaan nafaqooyin kala duwan oo u baahan yahay jirka, haba ugu muhiimsanaadaani brotiiniska difaaca jirka oo ilaa xilli dambe oo noloshiisa ah anfici doono. Cilmibaarisyo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in caruurta sida dhammaystiran loo soo naas nuujiyey ee garaad ahaan ama caqli ahaan iyo koriime ahaanba ka fiican yihiin kuwa aan fursadda loo siinin caanaha naaska. Sidoo kale daraasadda waxaa lagu ogaaday in naasnuujinta ay hoos u dhigto halista in hooyooyinka mataqaanaa ay saameeyeen ama ay ku dhacaan breast cancer wax loo yaqaano ama kansarka saameeya naasaha iyo kuwa mataqaanaa ku dhaca ugxansidayaasha. Waxaa kale oo xusud mudan in naasnuujintu ay abuureyso xiriir fiican oo dhex mara hooyada iyo dhallaankeeda. Sidoo kale naasnuujinta waxa ay mataqaanaa kala dheereyneysaa waqtiga dhalmada ama farqiga u kala dhexeeyo ilmaha wada dhashay sanad ahaan. Halkan kuma soo koobi karo faa'iidooyinka naasnuujinta. Waxaan kula talinaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay raacaan talooyinkan kuna dadaalaan nuujinta cunuga 6da bil ee ugu horeyso ama ilaa 2 sano haddii ay awoodaan, insha Allah. Cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Fadlan igala qayb qaado gudbinta fariintan oo sii sheergaray si ay u gaarto bulshada inteeda kale, insha Allah. Mahadsanidin.